بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timi dadkii ay xasuuqeen arxanlaawayaashii cadowga ahaa ummadda Soomaaliyeed ugus. Shabaab waa cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Janatulfardowsana ha ku casumo. Inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, intii wax ku yeelowday oo wax ku weyday oo hanti ku weydayna Ilaahay badiil khayr qaba ha siiyo. Cadowgiina soo weerarayna Ilaahay cadaabtiisa Jahanama ha kaga aarsado. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya iyo hadda sida uu ku sugan yahay. Labo, waxaan ka hadli doonaa Al-Shabaabka istaraatiijiyaddii dagaal ee lagula jiray iyo isbedello ku yimi. Saddex, waxaan ka hadli doonaa ujeeddadii laga lahaa heshiiskii siyaasadeed ama campaign-kii siyaasadeed madaxweynuhu u xuubsiibtay isagoo campaign dagaal ku jiray uu halkaa isku qaaday, ujeeddadu ka lahaa iyo waxa uga soo xasilay. Mar kastoo aan ka hadlo arrimaha Al-Shabaab ku saabsan, annagoo weliba mucaaradayno, kasoo horjeedna dowladdana, u ifinayna khaladaadka ay ka gashay la dagaalanka argagixisada oo aanu raalli ka nahay inay la diriraan, mar kastoo aanu dabacno inaan ka ifino cajalad kasta ama video kastoo aan soo gelino, dhibaataa loo geystaa oo dowladdu iyadaa hadda sheegatay oo yarkii alqabyaalaha waad maqlayseen, Facebook heshiis baanu leenahay, inay ku dacweeyaan wuxuu promote garaynaya qofkaasi Al-Shabaab, iyadoo cagsiga ah oo aan u tilmaamayno meelaha ka khaldan oo dowladdu ay ka khaldan tahay istaraatiijiyad ahaan ama tactic-a dagaal oo khaldan oo ay leedahay aanu tilmaamayno. Waxaan sheegi doonaa xogo aad iyo aad xasaasi u ah oo aan rabno dowladdu inay dhegaysato, isla markaasna ay wax ku qaadato. Aragtida shacabka ayaanu matalaynaa. Xogaha aan hayno iyo dareenka aan qabno iyo kan dareenka shacabku qabo baanu usoo gudbinaynaa, dowladda ka faaidayso. Waa marka koowaade, dowladda waxaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay May last year in uu haysto chance ka fiican cid alle ciddii isaga kaga horreysay xukunka. Markiisii hore uusan haysan, Farmaajo uusan haysan, kuwii ka horreeyeen iska badaa, inuu haysto siyaasadda arrimaha dibadda oo ku aadan in ay Soomaaliya xor tahay, madax bannaan, cidina aysan wax u yeerin karin. Beesha caalamka oo beesha lixaad la ohan jiray xilligii Xasan Sheikh oo hore, Gabrana uu u dhex fadhiyey madaxtooyada, niman caddaanana ay ka shaqaynaya xafiiska madaxweynaha, inay madax bannaan tahay, nin ajnabi uusan ku jirin, Soomaali keliya ay tahay wax ka shaqaynaya, madaxweynuhuna uu yahay the only one that calls the shot, qofka keliya ee go'aanada iskale inuu ka faa'iidaysto. Madaxweynuhu wuxuu la yimi aragti runtii baseless ah oo ku dhisan aqoon la'aan dowladeed. Waxaan rabaa adduunka oo dhan inuu heshiis ila yahay, Soomaali oo dhan ay heshiis tahay. Labadiiba waa ku fashil. Waxaa isu keeni kartaa dab iyo biyo meel kuma wada shubi kartid. Dab iyo biyo mid baa damaya, dabku waa baktiyaya haddii biyo lagu shubo. Imaaraad iyo Qatar layskuma saarnaan karo. Laba faras ninkii damca inuu fuulana dhulku ku dhaca. Waa marka koowaade, Imaaraadka madaxweynuhu shan jeer uu u dusay, intaasoo jeer buu tegay aan la ogeyn oo qarsoodi ah. Waxyaabay u ballan qaadeen, finally waxay ka saxiixdeen heshiiskii qashinka ahaa oo aad aragteen ee golaha wasiirada mar laga celiyey, mar labaadkiina xoog lagu marsiiyey, baarlamaankana aan weli la keenin, ummadda Soomaaliyeedna si isku wada mid ah ay uga hortimi, sovereignty-gii iyo xornimadii dalkao dhanna gacanta loo geliyey. Wacyigelintii iyo buuqii iyo qayladii iyo reaction-kii aan ka bixinay oo tirada badnaa oo dad badan oo aqoon-yahani ka bixiyeen oo wadanka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, kulligoodna waa ku mahadsan yihiin, iskuna mid ahaa. Imaaraadkana sharaxay oo dadka u sharaxay bal Imaaraad waxa ay yihiin iyo ummadda Muslimiinta ah siday dhib ugu hayaan ilaa Falastiin, ilaa Tunisia, ilaa Masar, ilaa Libiya, ilaa Yeman, ayna ugu dambeysay Suudaan, xataa Turkiga ay isku dayeen inay dowladooda dumiyaan. Nimankaasi waxa ay yihiin markii ummadda loo sharaxay, saraakiishii iyo madaxdii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo cid alla ciddii shaqo lalahayd ee dowladda Soomaaliya ka mid ahayd ayaa wada shaqayntii hoos u dhigay oo baqay oo baraarugay oo ka kacay hurdada oo naftooda u baqay iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dalkooda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa.
Inay ogaadaan cadowgooda oo ay fahmaan Imaaraadku inuusan Al-Shabaab ka cadowtinimo yarayn. Imaaraadku ciidan buu soo tababartay, Dacmu Sariic, Xamar baa la keenay, $500 3 bilood niman Uganda lagu soo tababaray. Kuwii Etoobiya iyo Masar oo ka dambeeyey iyaga mushaar weliba looma bilaabin, kuwaasa $500 loo bilaabay. Bishaan hadda aynu ku jirno oo 10-na mushaar lama siin. Waxaa loo eedaynaya, lagu eedaynaya laba qodob. Waa qodobka koowaade, ciidamadii oo ay siday rabeen ka yeeli waayeen oo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo iyagu ay aad iyo aad u baaba'day oo ay colaad ka muujiyeen iyo cabasho, ayna waayeen meel ay eedeeyaan oo ay madaxa saaraan. Iyo qodobka labaad oo ah madaxweynihii oo dhowr jeer Qatar tegey iyo dad madaxoo tegey, wafdiye tegey, arrintaas ay aad u dhibsadeen. Madaxweynuhu laba faras oo aan israaci karin ama laba tareen oo midba meel u socdo baan wada fuulayaa, siyaasad dibadeed oo saxa maaha. Waxaa ka timi inay dhaheen ciidankan adigu kuu shaqeeya, annaga nooma shaqeeyo, waxaan rabnayna nooma qabto. Oo maxay rabeen? Dadka inay xirxirtaan, inay dadka laayaan, in la kufsado haween iyo ragba, dadka waddanka jooga in la kufsado, reer Muqdisho oo dhulka lala simo. Markay shaqayn weyday waxay dhaheen ciidanka adigu kuu shaqeeya, annaga nooma shaqeeyo, orod adigu ciidankaaga mushaharkooda sii. Bishaan oo 10-na mushahar lama siin. Madaxweynuhu wuxuu awoodi karaa ciidamada kale inta la siiyo kale inuu siiyo. Ciidan 3 sano 4 sano la tababarayay $200 bay qaataan, iyagoo 3 bilood soo tababara aan wax tababara lahayn, ciidan discipline ciidan iyo moral ciidanna aan lahaynna $500 baa la baray. Maxaa ka timi? Inay magaalada qabqabsadaan. Isfaham waagaas Imaaraadka oo dowladda madaxdeedii in badan oo kamid a ay hoos u dhigeen, liifadda u gaabiyeen, madaxweynaha safaradiisa Qatar oo ay u arkeen alternative income inuu raadinayo, meel kaleoo ciidamadaas laga dabaray inuu raadinayo, ayna dhici karto xogta inay hayaanoo ay ku leeyihiin xafiiska madaxweynaha sirdoon ay ku leeyihiin, oo ay dhici karto xataa kaamarooyin iyo inay ugu jiraan qalab dhegeysi. Maxaa ka timi oo ka xasishay? Waxaa ka xasishay inay Al-Shabaab soo fasaxeen oo ay marka hore ku dhaheen dalka in annagaa joognay, xabadda naga daayay qaraxyada, ayay ku yidhahdeen intii ciidankoodu yimi aan wax qaraxi dhicin, inay qaraxyada dib usoo bilowdaan. Waa nasiib daro inaan la fahmi karin connectionkaas oo dowladdu aysan isku xiri karin. Dowladdaanu waa dowlad khasiisad ah, adduunka dowlad ka xuni ma jirto. Camiil weeye. Westernku meelaha ay ka xishoodaan oo ceebta ku ah bay iyagu u isticmaalaan, wax ay ka xishoonayaan lama arko. Meel walba waa baabi'inaya, wax walbana waa galeen, wax xurmo ah oo ay xeeriyaanna lama arko. Qaraxyadii dib bay usoo bilaabeen. Waxaan arkayay ninkii odaga ahaa oo dabaaldegaya ahaa Fiqi oo le nabad iyo nolol baa kuwa sheegteen. Haddaa nabad iyo nolol jirtaa, alxamdulilah. Hadday nabad iyo nolol jirto waxa aan rabno wey, waana rabnaa inay nabad iyo nolol jirto, Al-Shabaabkana laga adkaado. Laakiin armaad cid kale u jeedaa oo Farmaajo iyo tiimkiisii oo baxay ay kuu muuqataa meeshii la rabay inay kuu muuqato Imaaraad iyo Al-Shabaab oo hadda kula jooga oo cadow ah, adoo gacanta ku haya xilkii iyo maamulkii. Maxaad sidii mucaaradkii ugu tirsanaysaa dad tegey oo iyagu mucaarad oo la rabay inay iyagu ku mucaaradaan? Maxaad adigu ula tirsanaysaan oo ugu taagantahay 24-ka saac? Waa wax la yaab leh. Qodobka labaad, Al-Shabaab istaraatiijiyadeedii maxay ahayd? Waxaa inoo sheegay guddoomiye Jayte, wuxuu sheegay dagaalkaas ay ninkii abaabulay oo kiciyey oo isku dubaritay dadkiisii iyo shacabkiisii iyo ciidankii dowladda oo meeshaa joogay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo weerar shalis ah la galay Al-Shabaab buu ahaa. Wuxuu ka horeystay gebi ahaanba gobolkiisii. Wuxuu yaqaanaa taaktikooyinka keliya ee Shabaab lagaga adkaan karo. Waxa uu noqday arrin la tijaabiyey oo guul ah, guul la soo tijaabiyey. Madaxweynuhu dabkuu ku darsaday, Shabaab baan la dirirayaa buu yiri, ciidamadiibuu mobilize gareeyey, halkaasaa duulaan lagu galay. Intii uu la jaan qaaday aragtidii ay ku socdeen reer Hiiraan oo ku suntan halyeeyada la dagaalanka argagixisada, ku suntan halyeeyada dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed ku suntan, markii uu la jaan qaaday madaxweynuhu oo istaraatiijiyadoodii iyo taagtikadoodii dagaal ku howlgalay, ciidamadeennuna ay hormuud ka noqdeen dagaalka. Waa markii Odawaa iyo Biixi ay wareegayeen hawdka iyo duurka oo dagaalka ay ku jireen, iyaguna ay ciidamada hogaaminayeen, macawisleyduna ay kaabayeen oo kaalmaynayeen dowladda iyo ciidamadeeda. Al-Shabaab baabaha baa laga dhigay, dhulkii ugu badnaa baa laga xoreeyey, magaalo magaalo, everyday magaalo laga xoreynayay. Hal mar baa istaraatiijiyadda isbedeshay. Meeshay ka socoto ma naqaan. Madaxweynuhu inuusan ciidan ahayn waa ogna. Fikraddan yaa iska leh? Taliyaha ciidankuna waa kii dagaalka ku jiray oo physically ugu jiray oo khatarta naftiisa haligaya halkaa ku jiray. Xaggee masiibadu ka socota?
Maraykanku waatay boodeen kadib markii ciidamadii la dhibaateeyey. Istaraatiijiyadda cusub marka maxay tahay oo lagu dhibaateeyey ciidanka? Waa kow, waa inaan iyagu weerar aysan qaadi karin oo ay meelo degaan bases oo iyaga lasoo weeraraa. Marka lasoo weerarayo, laba arrimood baa la isugu daraya. Marka koowaad, qaad iyo daroogaa lagala daalayaa ciidamada meesha jooga. Kuwii nadiifka ahaa oo haray, markii hore waxaa dhacday Gorgor iyo Danab baa dagaalka ku jiray. Guushuna waxay ahayd banaanka iska taaltaalay, alxamdulilah. Inta aragteen oo meelood baa laga xoreeyey, waa la baabi'iyey Al-Shabaabka qeybtii hore o dhan. Diyaaradaha hawada ka duqeynayay, informationka waxaa loo kala qaadanayay si joogto ah baa loo kala qaadanayay. Hal mar baa laga booday, sida uu Jeyta sheegay, 3 kilomitir meelaha ciidamada la dejinayo dhul aysan aqoon, 3 kilomitir inta u jirta ma yaqaaniin waxa ka socda, warna kama hayaan. Iyagoo aan ogeyn baa habeenbar lasoo wareeyay. Waxaa kaloo la sameeyey qodobka labaad oo istaraatiijiyadda kharibana: ciidamadii quality-gala markii ay weerarkii uu dhacay ee lagu soo weeraray Al-Shabaab, ay ku weerareen Danab iyo Gorgor, oo inta ciidan habeennimo meel la dejiyey, iyagoo la war naga daaya meeshaan, waxna kama naqaan, waana habeen, hana geynina, meel cidlaa lagu furay. 10 daqiiqo weerarku intuusan soo gelin ka horna la ogaaday in weerar kusoo socdo, TikTokna uu loo sheegay oo uu ka qariyey ciidanka, uusan u sheegin, gam laga dhigay, sarkaalkii ugu sarreeyey Danab lagu dilay. Maraykanku waatay ka baxeen ciidamadooda ka. Maxaa soo haray marka? Gorgor. Waxaa kaloo soo haray xoogaa dhowr boqol oo nin oo ka hartay ciidanka Eritrea oo 3000 ah, 2900 iyo xoogaa wixii kala yaaceen. Waxaa ka haray 700, 800 intaas. Ciidanka iyaga ah oo iyaga laftigoodu meelihii la geeyey dab ka kiciyey, waxaa loola yimi istaraatiijiyad labaad oo waa fashilka qeybta labaad: in la kala qaybqaybiyaho, boqol boqol laga dhigo. 100 nin baa isdifaaci karta, oo lagu daro 300, 400 oo qalabaanya iyo shacab iyo kuwa daroogo cuna oo qaad iyo kaniini la siiyo. Waxaa qodob saddexaad u ah qolada qaadka keenta oo ciidamada daroogada u keenta iyo Al-Shabaabku wada shaqayn rasmi ay leeyihin. Shabaab ciidamada waxaa la siinaya daroogo. Nimanka xoogaaga ah oo Gorgorka iyo ciidanka Eritrea un baan daroogo cunin oo aan qaad cunin oo balaayo cunin. Kuwaasaa loo qaybinaya. Markay daataan saddexda habeenimo, afarta habeenimo baa xabadda lagu bilaabaya. Kow, iyagu weerar ma qaadi karaan. Labo, markay weerarkaas lagu soo qaado, hadday ka adkaadaan oo ay jabshaan, ma cayrsan karaan. Arrintaas kor bay ka timi, lama garan karo meeshay ka timi. Hadday madaxweynaha ka timi, de madaxweynuhu ciidan ma yaqaane, in laga yeela ma ahayn, in loo caqli celiyahay. Hadday isaga ka shishaysana, hadda waa waxaan uga digaynay, yaan lagula yeelan talada dalke, talada dalku ha ku madax banaanaato. Qodobkaas, sida uu Jeyta sheegay, istaraatiijiyaddii laga baxay dib ha loogu laabto. Madaxweynuhu isagoo dagaal ku jira inuu dagaal siyaasadeed iyo campaign siyaasadeed la galo Deni oo is yidhahda isaga challenge kula galyaan mashaariicdii la siin, maadaama ay Puntland ku guulaysatay one man one vote, ra'yi khaldan. Waxaa hadda ku socda madaxweynaha mashruuc cusub: 4000 oo nin oo Hawiyaa baan qoraynaa oo shacaba, taliyaha ciidanka shaqada ha laga eriyo, ha loo dhiiba nin layaa Bariise. Maxaa sababta u eriyeysaan kuwo iyaga ka mid ah oo ay isku reer yihiin? Waxay maxaa loo cayrinaya laga rabaa madaxweyne taliyaha Odowa? Waxay qolada kale ku eedeeyeen inuu yahay nin moral ciidan leh oo ethics leh oo aan yeelayn ciidan shacaba inuu hogaamiyo. Marka Bariise mid la yidhaahdo hana loo keeno. Waa midkuu waagi dhaweed madaxweynuhu sarreeyagaas u tolayey oo aan waxba ciidan iyo shuqul iyo kulahayno, aan aqoono, qabiil un loo dallacsiinayo. Raggaas waxaa ka mid a Dhagdheer, waxaa ka mid a Dhegey, waxaa ka mid a Daaci, waxaa ka mid a Soddon Jir, waxaa ka mid a Xaadoole, waxaa ka mid a Mahad Salaad iyo qaar kale. Mashruucaas baa madaxweynaha horyaalo hadda intuu Turkiga iyo xajkiga ku maqnaa cumrada mashruuc loo dejiyey wey. Ma ku dhici doonaa, ma yeeli doonaa, ma naqaan. Ma iska ogaan doonaayo, ma ka joogsan doonaa? Saasaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Qodobka igu dambeeya, maxaa loola dan lahaa shirkii Baydhabo? Campaign siyaasiya. Madaxweynuhu inuu inta ka baxo dagaalkii uu ku jiray oo gebi ahaanba joojiyo dagaalkii oo ciidamadii, ma garanaysaa, iyo wixii uu faraha kala baxo, inuu xaggaa u bado, maxaa laba qodob buu ula dan lahaa. Labada qodob waxa weeye inuu awood iyo xil iyo muddo kororsado. Qodobkaa qodobka ka muhiimsan wuxuu ahaa Puntland oo doorasho qof iyo coda oo ilaa heer tuula a qabatay lama fiirsan karo. Arrintaas khatar weeye. Mashaariicdii caalamku bixinaya o dhan xaggaasay aadayaan.
Si loo marka neutralize gareeyo, loo balance gareeyo, waa inaan idhahnaa annaguna waa qabanaynaa. Galmudug baan ka bilaabaynaa, Hirshabeellaan ku xijinaynaa, Koonfur Galbeed baan, Jubbaland, kulli waa qabanaynaa, laakiin sanad kadib baan qabanaynaa. Dowladdana hal sanaan ugu daraynaa xilka iyo muddada ee dastuurkana hala ii furo, aan wax ka badbedelo oo madaxweyne ku-xigeenaan ka dhigo iyo laba xisbi. Hore aan uga hadlay, ku noqon maayo. Maamul goboleedyadu waxay yidhaahdeen: waxaanu ka rabnay madaxweynaha isaguna haysto oo xaqiiqatan u haysto, sida saxiixiisa ku xiran, sida muddo kororsiga ayaanu ka rabnay oo ka qaadanay. Isaguse wuxuu naga qaatay waxaanaanba haysan. Wafaaqidu shay laa yucti, qof aan wax haysan wax ma bixiyo. Oo maxaysan haysan? Guddiga heer qaran ee doorashooyinka isagaa magacaabaya, maxaa ka gala iyaga? Waxba qaar bay kusoo darayaan. Yaa maamuli doona isaga? Dowladdaa maamulaysa iyo Muqdisho. Annagu ma haysano, waxna nagama gelin. One man one vote in dalka o dhan laga qabto annagu ma haysano, shughulna kuma lihin, baarlamaanka iskale. Muddada in loo kordhiyay Xasan Sheekh oo 5 sano looga, baarlamaanka iska. Waxaasoo dhan annagu shughul kuma lihin. Ya waa ku siinay, waa ku siinay. Iyagu maxay ka heleen? Madoobe mathalan wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu kaloo rabay oo uu ka helay meesha oo runa in labada nin oo Daaroodka ah aysan isu raacin, maadaama ninkii hore oo Daarood uu ahaa aan la dhahayn qabyaaladii waxaan laga arkay laba nin oo reerihiisaabaa la dirsanaa, dadkii kalaa taageersanaa, wax fiican bay ahayd, qabyaaladii meeshaa ma joogin. Laakiin hadda loo arkay Xasan oo awalna history lahaa in loo arkay inuu qabyaalad wado oo labadii nin oo Daaroodkaa dibadda u saaray. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: ninkii baan raacaya, ka daba tegayaa, haddii kale Gada iisoo garbaduubo, ii dhiib kow, ha iigu imaan Jubbaland, banaanka iga joog, dhagdhag iyo waxbaa wadaa. Imaaraad buu isu tuuray. Imaaraadku Etoobiya la hadleen. Xoreyntii la xoreynayay Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Bu'aale waa laga noqday, ma jirto. Maxaa yeelay heshiis buu kula jiraa, ma ogola in la xoreeyo. Haddii la xoreeyo wuxuu arkaa reer Gadood inay qabsanayaan Kismaayo iyo Jubbaland. Gada iisoo afduub, waxaad yeeshaa xilkayga iidaa, sanadna iigu dar, adiguna waxaa rabti samee. Waa yahay. Marka wuxuu ka helay waxay ahayd: ha iga raaceen Deni, haye kaa raaci maayo, adna iiga lexo intaan hayo, qaado adna intaan. Laakiin madaxweynuhu halkaa markuu siyaasadda faraskaa siyaasadeed u boodayey oo halkaas ka raadinaya hunguriga xilka iyo macnaha lahayn, wuxuu ka leexday gebi ahaanbana kasii jeestay, banaankana ka maray. Haddana aynu dhibaatadeedii noo muuqataa, aana ku waaninaynaa inuu dib ugu laabto dagaalkii uu kula jira argagixisada. Nimankaas oo dalka laga xoreeyo, Soomaaliya oo dhan. Horey baan u sheegay, madaxweynuhu hadduu ku guulaysto Al-Shabaab inuu ka takhalluso, wallaahi bilaahi tallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan isagay dooranayaan. Meesha uu wax ka raadinaya, marka uu ka raadinaya xilka ma jiree, xilku dadka Soomaaliyeed buu ku jiraa, waana ku siinaynaa, taallana waa kuu dhisaynaa. Madaxweyne, intaad soo laabatid, iska dhig waxa kale oo dhan. Safaradan iyo socdaalkan magaca ah kula baxday oo magacyadaadi tirada badnaa kusoo biiray, inaad intaad duulaysid Xasan Duulduul lagu bixiyey, dhig, soo fadhiisa dalkaaga, gal dagaalka Shabaabka, iska dhici nimanka, istaraatiijiyaddii hore ku laabo, ciidamadii dib ha laysugu celiyo, wixii quality ciidan lahaa dib ha laysugu ururiyo. Al-Shabaab waa la iska dhicin karaa, shacabka ha la mobilize gareeyo. Jeyte iyo dadka la midka ah oo runta u tegay oo Biixi uu ka mid yahay, Odawaa uu ka mid yahay, ragga saraakiisha oo tirada badan ay ka mid yihiin oo weli nool, gacanta u geli, istaraatiijiyadoodii horena dib ugu celi. Waa ka adkaanaynaa nimanka, dowladnimadeeduna waa hirgelaysaa. Imaaraadka iska ogow, cadow aan iyaga ahayn melihin. Muqdishona qaraxyadu way soconayaan intaa isdagaalsantihiin, way soconayaan haddaadan iska saaraynba oo aadan raganimo iyo geesinimo qaadanayn oo aadan dibadda isaga tuurin. Ciidanka ay lacagta kuu siiyaanna annagaa campaign kuu qaadayno, ururinayna. Haddaad iyaga saarto, wallaahi Soomaalidaa bixinaysa lacagtooda, diyaar bayna u yihiin, kulliga yaa ku garab istaagayna. Ee Soomaalida waxaa ka weyday, annaga naga weyday, cidna ka heli mayside. Soomaalidaada iimaanso, dalkaagana iimaanso. Baahiino kuma haysee, iska daa baahida kaa muuqata, gudahaaga fiiri, waad buuxdaa, qani baa tahay. Soomaaliya iyadaa taajirada, baahina ma hayso. Ciyaalkaa qaaqaawanoo ajnabiga u shaqeeyo, tuugta ah oo diinta ku gabanayo, Shabaab la yidhahdana, Soomaaliya kama adkaan waayin. Mar kastoo layshelo waa ka adkaan jirna. Meydkoodaa la waray Bariire iyo Awdheegle, saasoo kaleaan u dhigaynaa oo ka dhigaynaa. Maalmihii horeo dagaalku si fiican u socdayna saasaa loogu tumanaya oo loo baabi'inaya. Sahan Research oo Rashiid Cabdi oo madaxweynuhu isagoo aan la cafiyin, maxkamadina xukuntay, 5 sano ku xukuntay, uu dalka gardarro kusoo geliyay, sharci darro, inaugurationkiisana ku casumay, baa wuxuu qorayaa Al-Shabaabku inay sanad ka hor awoodday lahaayeen iyo awoodda hadda ay leeyihiin saddex jeer ay hadda badan tahay. Maxaa yeelayna wuxuu yihi hubkii adduunkay ka heleen dowladda, Dowladdu, that's a fact, xaqiiq wey. Dib ha u laabato, ha is xisaabiso, wixii ka khaldamay ha saxdo, nimankaasna aan meel iska saarno. Hub keligiis ma dagaalamo, ha haysteen hubkay doonaan, rag baa dagaalama, ragna ma haystaan. Xoogaa yaroo wasakha hartay aynu israacinno. Intaasaan madaxweyne.